Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warbixintan oo aan ku lafagurayno kuna qaadaadhigayno wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Ka horse waa inoo dhiirigelina muuqaalkani laygare siina sheergare si uu meel dheer u gaaro. Magaalada caasimaddu ah waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, saaki waagu wuxuu ugu baryey weji ka duwan kii hore. Xilli loo dhegtaagayay waxaa ka soo bixi doona kulanka baarlamaanka maantay ayaa waxaa soo baxay war biyaha ku daray kii la sugayey oo ahaa taliyo awood badan oo sheegay inuu xoog ku joojiyey kulankii baarlamaanka, sidoo kalena fariin aan looga baran u diray ragga ugu sarreeya dowladda federaalka. Balse muddo yar kadib waxaa soo baxday warqad gamuuna oo ka soo baxday taliyaha ugu sarreeya booliska dalka, islamarkaana xilkii looga qaaday taliyihii ku caasiyey rag ay sannado isku meel ka wada xabkaysan jireen. Warkaasi markuu dhex qaaday quluubta Soomaali weyn, qof kastana hadal haya, ayaa waxaa soo baxay war ka miisaan culus wixii hore oo dhan, kaasoo ahaa in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ninkii 4tii sane ee lasoo dhaafay hoggaan ku hayay dalka isfahan la'aanta siyaasadeed wajahaya ee Soomaaliya, ay baarlamaanka dalku u xambaareen 2 sano oo kale si uu dalka u gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala oo qof kastana codkiisa u madax bannaan yahay, kii uu rabana dooran karo. Foosha muddo kordhintu waa mid muddo dheer soo jiitamaysay oo shacabkuna ogaayeen, mucaaradku ka baqayeen, caalamkuna ka digayeen. Arrinta maanta dhacday ma ahan mid wada farxad gelisay Soomaalida lagu qiyaasho dhowr iyo tobanka malyan, oo waxaa jira kuwo ka qaracmay, balse kuwo kale waa u waasan oo u baryay, sida lagu yaqaana dal mucaarad iyo muxaafid leh, shacabkuna la kala jiraan labada dhinac. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo muddo xileedka hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee ku saabsan doorashada ee muddo kordhinta 2da sano ah loogu sameeyey hay-adaha dowladda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu uu waajib ka saaran yahay fulinta sharcigaani. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka ku aadan fulinta sharcigaana ansixiyeen golaha shacabka ee dalka ku jahaynaya doorasho toosa, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka. Saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka maanta ay baarlamaanku 2da sano ugu dareen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka ku wado meel aan wanaagsanayn oo xasilooni darro abuuri karta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in muddo kororsi ay horseedi doonto fawdo iyo burbur ay adag tahay in dib looga soo kabto. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tillaabadii uu maantay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu ugu digay in dalka aan la gelin xaalad cusub oo siyaasadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka sare ayaa lagu sheegay in golaha shacabku uu go'aan hal dhinaca ay qaateen, taasina ay dalku u horseedayso xasilooni darro siyaasadeed oo ay weheliyaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Saadiq John oo ka mid ahaa tiirarka ugu awooda badan dowladda Xamar fadhida ayaa maantay baxay, balse waxaa lagu bedelay tiir ka sii adag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mayal adag ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadiq Johnka maanta xilka laga xayuubshay. Waxaana xusid mudan inuu muddo ka hor dowladda waddanka Turkiga ku eedeeyey laba wajiilannimo kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadiq John oo uu ku eedeeyey gacan ku dhigla dilay shan ka mida ilaaladiisa oo lagu weeraray hoygiisa. Saadiq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcadda Farxaan Qoraale oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Farxaan Qoraale waa taliyihii ciidamada Haramcadda oo u badan dhallinyaro. Muddadii uu taliyaha Haramcadda ahaa waxa ay fuliyeen howlgallo kala duwan. Midkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dagaalkii ay Baladxawa kula dagaalameen ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janaan ka dhowaan dowladda isku dhiibay. Waxay horey uga howlgaleen Dhuusamareeb oo ay kula dagaalameen ciidamadii Ahlusunna, islamarkaana ay ka jifeen. Sidoo kale waxay si joogta uga howlgalayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddo kordhinta maanta dhacday lama oga waxaa xigi doona, balse waxaa halkaasi ku soo afjarmay wadahadal ay beesha caalamku doonaysay inay Soomaalida ku heshiiyaan nooca doorasho ee dalku aadayo. Sidoo kale waxaa la sugayaa go'aanka beesha caalamku ka qaadato wixii ka dhacay baarlamaanka iyo sidoo kale dowladdu waxay uga jawaabto.
Puntland iyo Jubbaland oo markoodii horeba uu xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ayaa loo badinayaa inuu cirka sii galo xiriirka labada dhinac. In dalka doorasho qof iyo coda 2 sano gudahood uga dhacdo rajadu 50%, sababtuna waa ammaanka dalka oo aan wanaagsanayn iyo khilaafka labada maamul kala dhexeeya dowladda dhexe oo aan la ogeyn xilliga heshiis laga gaari doono. Soomaaliya oo ah dal soo daalay oo muddo 30 sano ah gabidhaclaynayay, xilligaana ma xamili karo dagaal iyo shiddo kale. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxaa la gudboon in ay ka fikiraan maslaxadda dalka iyo dadka, islamarkaana ay ka talaasulaan dhib kasta oo keeni karaa inuu daato dhiig muwaadin Soomaaliyeed. Allow sidii roon.